Iyadoo lagu jiro bisha barakeysan ee Ramadaanka ayaa waxaa guud ahaan suuqa hilibka geela laga dareemayaa sare u kac baahsan, waxaana sababay in hilibka geela uu qaaliyoobo xilliyada roobka ayaa waxaa yaraada geela la keeno siilada. Inta badan waqtiyada roobka waxa uu fogaadaa geela, wuxuuna u guuraa meelo ka fog magaalada, taasina waxay keentaa inuu yaraado geela soo gaara gudaha magaalada. Muuqbayaha Jubbaland oo tegay suuqa xoolaha ee magaalada Kismaayo uuna kuurgalay xaaladda la kala iibsanaya geela iyo sida uu yahay, waxaana dadka ganacsatada geela ay sheegeen in neefka geela uu marka hore ahaan jiray lacag gaarayso 16 ilaa 20 milyan oo shilinka Soomaaliga ah, halka haatan uu suuqa ku yimaado 29 milyan, markaasi kadibna lagu sii iibsado 38 ilaa 40 milyan oo shilinka Soomaaliga ah. Qiimo korarkan waxa uu keenay in kawaanleyda hilibka geela ay la kulmaan caqabado, waxaana yaraaday geeli la qali jiray maalintii. Sidoo kale waxaa sare u kacay qiimaha hilibka oo kiilihii hilibka geela ayaa waxaa la gadayaa lacag dhan 200 oo shilinka Soomaaliga ah, una dhiganta $8. Sare u kacan geela iyo saameynta uu ku yeeshay ganacsatada ka ganacsata geela ayaa waxaa inooga warbixiyey Xasan Maxamed Xaaji oo ka mid ah ganacsatada geela, wuxuuna faahfaahin inaga siiyey sababaha keenay qiimo kororka.
Geela waa ka ganacsanaa, waxaana ka soo gadnaa sayladaha waaweyn oo naga koreeya, sidii Dhoobley, sidii ma garanaysaa meesha la yidhaahaa meesha magaca lahayd oo Afmadow, meesha midig kasii jirtay oo ayna magaca lahayd oo la dhihi jiray, magaca lahayd oo la dhihi jiray Cagar iyo Qooqaani iyo Dhoobley iyo Galaf iyo meeshii kale oo lahayd ayna la dhihi jiray oo xaduudka ahayd oo la dhihi jiray Hozungo, ilaa tii kale oo aynana Weelmaaro. Dhulkaasoo dhan baan ka keennaa ilaa Gedo. Waa gadanaa geela. Sayladaha geela qaali buu ka yahay aan ka soo gadno. Waxa sababay in geela meeshaan uu qaali ka noqdo, sababaha geela kulli suuqa Soomaaliya oo dhan isku mid buu noqday. Xamar iyo Ceel Waaqa waa isku mid, Kismaayo iyo Dhoobleyna waa isku mid. Dhoobley hadda marka la yidhaah xaduudyadaas kale geeleeda sii aadaa oo qaxootiyaalka ayaa gato meesha iyada. Marka waxaa ka imaan karo geelioo qaali ah la keenayaa, qaymihii lagu soo qumiyey waaba gaari waynaa marka oo dhexdaan oo shaqaalihii loogu soo qumiyey oo qarashka ahaa buuba gaari waynaa marka Kismaayo la keeno. Kismaayo lacag kasta haddii la yidhaah waxbaba maaragtay waxbaba ma saari karta. Ninkan wixii uu raadinayaa faa'iidada ah geela hilibkiisa, taasaa qaali ka dhigtay. Baa geelishii roob baa u dhacay, kor bay aadeen, ma la helayaba saylad laga helayaba hadda male. Neefafkii kuwii lasoo gado jiilaalka lasoo gaday wey waxaa tartanka iyo kulaylka keenay. Hadda neefka geela isku qaymo maaha. Geela neef walba qiimihiisu wataa. Horta aragtay 30 iyo xogaba hadda ayay maraysaa. Marka horena waxay ahayd 24 iyo 22 iyo 20 iyay ahayd. Marka horaa faa'iido badneed, saa neefka raqiisaad ku soo heli jirta. Meeshaan markaan keennana lacag baan ka heli jirin. Ceel Waaqoo kalaa neefka laga soo gediyaa, waxaa lagu soo gediyaa dhowr iyo toban. Markuu inta imaado asagoon 20 gaarin buu kuugu imaanay, 25na waa leelayaa, lacag fiican baa leelayay. Hadda xaggaa waxaa looga soo gaday 29, intana waxaa looga gaday 30. Maxaa lacagoo ku jira sidaa?
Gudoomiyaha iskaashatada hilibka geela ee Sahan, Faysal Axmed Koronto, ayaa dhankiisa iiga warbixiyey saameynta ay ku yeelatay kawaanleyda iyo caqabadaha ay la kulmeen.
Kiilada hilibka awal magaalada Kismaayo waxaa laga siin jiray $3.5 ilaa iyo $3. Maadaama ay isbuucyadan dambe ay xoolihii ay sara kaceen, ilaa ay $9 hilibka waa la gaday, $8 waa la gaday, $7 waa la gaday, $6 waa la gaday. Sidaas marka waxaa keentay xoolihii la waayey darteeda waxay keentay in ay sayladii markay waxay ka kaceen iibkiina xagga ooga darsamay, iibkii inta lacagta ooga darsamay gudihiina waa looga daray. Labadii marka labadii meel weli isjiidayaan, marka saas isku jiidayaan. Maadaama inta 38 milyan lagaa gaday aadan gedi karin $3.5, haddana inaad gaddo waaye wixii sidii inta lagaaga gaday si lamid ah inaad wixii haddana u gado. Sidaasaa waxay keentay marka inuu iibkii labada dhinac isjiido miisaan ahaan, oo qofkii binaadkii intan wax ka soo gatana u badbaado, dadkii shacabkina ay xoogaa wixii ay ku khaaliyoobeen. Seeladaa keenta moogey wax ay iskaashatada keentay inuu hilibkii uu khaaliyoobo maysan ahayn. Ogol waxaan qali jirnay 40, 42 ilaa 43. Hadda waxaan geynaa magaalada sida ugu badan ee qaalibka ah oo na soo martay isbuucyadan dhexdiisii, laga bilaabay ee bisha maanta 22dii ilaa 10kii bisha inta u dhexaysay, 10 neef, 15 neef, 17 neef, 20 neef, ugu badnaan 30 neef. Ogolna heerka ugu sarreeya waxaan qali jirnay 44, 43 ilaa iyo 50 inta udhexaysa. Ciladaas marka waxaa keenay waa sabab u ah waa roobka.
Maadaama ay dadki xoolaha gedi jireen oo dilaaliinta ay maalmahan iska wada fadhiyaan oo ay waxii ma garanaysaa xoolihii loo keeni jiray uu hakiyey roobka.
Xilliyada roobka ayaa waxaa yaraada geela la keeno suuqyada magaalada, waana waqtiyada uu sare u kaco qiimaha geela. Abshira Cabdirashiid Xuseen, Jubbaland TV, magaalada Kismaayo.